Af xoolaad iyo adin waxa weeye jooga loguma adeegaya sumahan horta maamaada saas soo qaldan. Waad arkaysaa nimanka qofkii meeshaa fadhiyey, Ilaahay baa idinku dhaariyey oo rasuulka idinku dhaariyey, bal muxuu ka hadlay? Innaa lilaahi wa innaa ilaahi. Haddaba qofka noocaasa ku odhanaya niyo waa kaftamayaa, wax baan sheeganayaa, iisoo fadhiisiiya qararac, muxuu ka hadlay? Ilaahay baa idinku dhaariyey, bal muxuu sheegtay? Gabay baan tirinayaa buu kuleeyaho. Ilaahay baan ku hal xaraf buu saacad dhan jiidayaa, saacad dhan waa buug wax laga aqrinayo. Halkaas waxaan isu daba dhigay, war deegaanadaadii meel igu sheeg, war dadnimadaada bal caddayso, war madaxweyne daaye weligaa ma lagu yidhi wasiir. Eeg qofku eeg markuu kaftamayo waa inuu ka kaftamaa wax micnaha rag waaweyn ka wada hadli karaan. Waxaan ku idhi anigu waxaan ahay libaaxa Afrikaan ahay ee kolka geyga Soomaaliyeed maanta saa loo eego ragga aan loo gelin baan ahay baan ku idhi. Eeg afarta girjiho ninka kaga dhawaajiyey ee daanta iyo Soomaaliya intuu dhex yimiday waxa weeye nimankii Al-Shabaab la odhan jiray afka duubnaa dhaanto iyagoon weligood arag ku kor dhaantiyey yaartan dheere ey haddaan doonta maare in la eeg naclad baa hooyadaa ku ta. Waa Itoobiya, waad aragtiin maanta Itoobiya maanta Tigrey ayay nagta isku hayeen. Waa eeg waa la ii baahday ka warwaraaya. Waxaa la yidhi Ogaadeenaya waxaan u baahannahay gurmad degdega, wax nala qabta haddaan nahay Itoobiya. Maanta waan idin hoos jiifnaa, idinkaan idin baahannahay. Eeg boodiye rag maalinba mid baa qaawan, naclad baa hooyadin ku taal. Milatariga maanta Itoobiya waa nimanka afgembi way awoodeen maanta hal gelin baa gebigeeda Itoobiya xitaa Soomaaliya aan isku fitarogi karaa sumogi. War waxaan hubaa qof bini aadam maanta ma noolaadeen Soomaaliya, Itoobiya ayaa maanta iska lahaan lahayd haddii aan anuu jooginayo. Horta runta ayaa taasa. Waxaan ku idhi bal ii sheego libin, bal deegaanadaadan aan kuu sheegayo sababta ay kaaga maqan yihiin ii sheego. Waxba kamuu hadal, deegaan muu ii sheegan, su'aalahaygii igamuu jawaabin, aniga su'aalo muu ii weydiinin, wuu iska hadlayaa, waa anuu i caynayaa, wuu iska caytimayaa. Sayidkiiba isku qaaday waay. Gabay waxa weeye uu sayidku tiriyey, gabayga wuxuu ku jiraa ad ogaadeen haddaan ahay dad waa u amar sarreeya oo waxa baarkalaan haya awrta haashimiya dhammaadkiisa ayuu ku jiraa. Agab weyso waan kugu arkaa waana kaa beene buu yidhi. Agab weyso waana kugu arkaa waana kaa huf iyo beene buu yidhi. Cali Dhuux Aadan ayuu gabaygu ku socdaa. Qofka noocaasa ee saa isku dabraya, nacalad baa hooyada ku taal ayaa odhanaya waan kaftamayaa. Ilaahay baa idinku dhaariye, bal qofka noocaasa ayaa odhanaya waan kaftamayaa. Dhadig dhadig dhalay baa tahay, waan ku soconayaa anu. Dhadig iyo labood baa tihiin wax u dhaxeeya dhalfadii daboolnayd marku kuu dhilqiyo gaalku adoo da'hu kaa duulay baad diiriba socotaa, waad siirsiirisaa, waad islistaa. Ha yeeshee waxaa dhacay ba jiroy dhibi ka joogtaaye, ummad dhacantay baa muuqato oon dhura u laabnayn. Nacallaa hooyadaa ku yaalla dadkan dhacan waa ayo een dhure u laabnayn. Haddaad idinku wada dhuuqsateen naaga dhexidhkoodii, eeg naclad baa hooyadiin ku taalay, dhexidhkii naagaha yaad wada qabtiin dhammaantiin, dhabbahoodii idinkaa maro dilihii qaba buu kuleeyahay. Waa dhabbihii naagaha macnaha. Dhadiguunu dhacay u kici waabad dhaxasheen, dhadignimaad dhaxasheen. Dhulbahantow waan idinku taagtaagsanayaa. Eegad ha ku gubanin, ha ku gubanin buu yidhi, ha ku gubanin dhe waa gulac shishiyo goobad aan xidhay. Wiil waal dhalay baa xidhay. Wuxuu caawoo dhan lahaa gabay baa sidan la yidhi, Cali Dhuux Aadan baa guubaago. War Cali Dhuux Aadan ninkii kaga siiyey maan ahayn, gon baan ahay, gamba cad baan xidhnahay iyo garnaago. Eeg markaan anugu kaa xigtaysanaya gabaygana waa markaan kuleeyahay boqorkaan dhacayn murtida. Eeg baar qabkii gabayga, naclad baa hooyadaa ku biladiisa wiilkii hantiyey baraha suugaanta. Haddaad beer adaygaaga tidhi waan u bixi maanta, naf aad bir qoosaa sidaa kuu qudbiyey buu ku leeyahay, sidaan kuula dogo. Eeg naclad baa hooyadaa ku taale. Waxa qofka noocana eed meesha aniga iisoo fadhiisiisanay muxuu yahay diniyo qofka niyo Qofka niyow taariikhna aan ka hadlayn, waxbana ani aan weydiinayn, libin aan sheeganayn, waxaan weydiiya aan ka jawaabayn, waa kugu lisaya anu niyow. Waa yahay candho dhexe, candho dhexe wuu garanayaa. Balihiiley waad garanaysaa, Sibidhley macala Sibidhley bay ahayd, Balihiiley, candho dhexe, naas Nasiye, Jaamac Qabar weli waa ku soo socdaa. Maxaad dareemaysaa wey marka? Maxaad dareemaysaa? Naclad baa hooyada ku taale. Qof dhintay oo uray oo wuxuu sameeye garan la oo adduunyada nacay baa tahay. Eeg, adduunyadii waad nacday, wallaahi bilaahi tallaahi waad isnacdeen Dhulbahantow. Dad aad xagxagatiin baad rabtiin. Waa dad isnacay oo dhintay oo ogaaday inaynan maanta lahayn libin. Haweenkuba marto laga furay mahad ku sheegtaane, macbuudkii abuuriyo sidaa maaligaa u galay waa dhadigaa dhadig ku dhalay. Eeg hadda ee meeshaa iska soo fadhiya Coogalle, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajiun. Wixii ka dhacay muraayadaha dadka qarxay, dad nool nool oo taagan oo muraayaddu waxa weye ka qarxay, maaragtay, oo isku dhuftay oo isla hadlaya. Wallaahi bilaahi tallaahi waa ku dhaartee, iyaga igu horreysay. Eeg, Maxamuud Cabdiraxmaan Talyanle waad garanaysiin, Ilaahay baa isku dhaariyey. Waa qoyskii waxa weeye Berbera intii aroor lagu soo kallahay la yidhi ka dareera, xitaa falaasad kama qaadi kartiin gurigee. Nacallaa hooyadaa ku yaalla, maad kaftami kartaa? Baashifeed macaansidaa kaa dhashee, qurun yahow dhintay ee uray. Cali Khaliif baa dadka ugu dambeeyey. Cali Khaliifna waad ogeed soo ciil buu u dhintay. Waryaa, ciil ninka Dhulbahantay wuxuu u dhintaa ciil iyo cadho. Naclad baa hooyadaa ku taale, ma adaa hadli kara? Jigjigu noogu yimid isagoo gadhka iyo shaaruubahuba intay ciroobeen, waxa weeye duuf iyo dhareer saa u tufay. Adduun magac waa ka hadha, waad aragtiin xaal siduu yahay. Ragtore aad tihi, waxa la ii qabto dad meesha ma joogo. Dumarkii oo kale waxa dumarkii bay jikada kula jiraan. Eeg qofka nooc dadka noocaasaa tihin. Markaa adigoo noocaasa ayaad waxaad rabtaa inaad iska soo fadhiisato sud libaax leh, meel bahal salkiyo saymo la arkayo, sunqadh tiirashadaa lagu maraa, suryo oodan buu ku leeyahay. Meeshii sarduub ah sul haddaad geliso qunyar baa sida loo baxshaa, laanta lama siro. Ninkii maalintaa kaa siteen laga sad qaadayn, sawd gibin ah baa loo ceshaa, laguma saan yeesho. Nacallaa hooyadaa ku yaale. Maanta ma nin aad waxaan ahay anigu aad ku soo hadal celin karto? Hooyo ma anaad ila hadal saa igu soo celin kartaa? Dhegta salkeedaan kugu dhufane. Qof yar oo waxaa tahay kala garan la waxa weeye mataqaanaaye qofku la kaftami lahaa iyo qofku ficiisa ahaa waad kala waxbaa kaa iskaga kaa khaldan. Adiga laftaada waa iska soo fadhiisanaysaa, nin ogaadaanaad leedahay kala ila kaftan, adoo Dhulbahantaa oo dhulkaagii iyo deegaankaagii aan meel maanta ku ogeyn, waxbana sheegan karin, oo dhintay baktiyey. Ha'da maaso eeg, waa nin Dhulbahantaa, waan u sii deynayaa bal oohinta iyo haydaarada meesha ka taagan isagaa sheegaya. Gabaygaas iyo suugaantaasna waxa weeye waan idinku sharaxayaa. Wuxuu yidhi ha'da maaso waataan ka tegey, tayashtaada maaso waataan ka tegey, tayashadeeda iyo ma tibaaxin toddobaan gu iyo maalmihii tegay iyo tirinteeda waataan ka tegey. Eeg hadda, tirinteeda waataan ka hadhay iyo tiraabteeda, kol haddaan tii ina Miro iyo Jaamac tabinaynin buu ku leeyahay. Aadan iyo tabtii Cali haddaanan togog biyeynayna iska tuurti mooye, murtidu taabaqaad ma leeya. Ha yeeshee waxaan tabayo oo taagan baa jira. Tix yar caawa aan baadho oo toosan aan rido. Macallaa aabbaha ku yaalo. Bal dhegaysta idaaradan. Waxaan tabaya aan sheego oo taarar aan diro. Hallow, war may maqasheen? Hallow, hallow. Waxaan tabayo aan sheego oo taarar aan diro. Yaa rasiid yaa ibnu simikaar, wixii simikaar baa la odhan jiray suma laba simikaarle. Naclad baa hooyada ku taal. Waa saddex simikaarle, waa Ogaadeniya, Somaliland iyo Puntland, saddexdaa simikaar. Qof noocaas ay la kaftamaya caawa haddii awowyaday iyo dadkii dhalay ay arki lahaayeen, waa la i xalaalayn lahaa, waana la i aasi lahaa, boholna waa lagu soo ridi lahaa, waayo sharaftoodii baa meel kaga dhacay. Nacallaa hooyadaa ku yaal. Tabtaad tahay Dhulbahantow haddaan idin tusaaleeyo, Taariikhihii la soo maray hor iyo taagantiyo maanta, toogadii in badan soo taxnayd amase soo tiilay, eeg hadda, iyo tay hadhow noqonaysiyo toobiyaha muuqda, midna kuma tiirsan reer tolow. Taashna maad xidhan, maad dumarkaa dharka iskala xidhataan waaye. Ninna ma tihid, dhadigna ma tihid, wax u dhexeeyaa tahay. Dhalfo yaa ibnul dhalfo, dhiidhiibso ninkii ku yidhi iyo waxa weeye ma taqaannaa ee kugu dhaantayn jiray ayaa kula jooga. Wuxuu yidhi tartan uma gashaan madaxnimo, tooyan ma haysaan. Bal dhegaysta, tartan iska badaa, madaxnimo weligiin ma tooyanaysaan, xitaa odhan maysiin war maxaa madaxdii xaggee wax mariyeen iyo see wax u jiraan, waayo waa dad iska samray oo micnaha duursi qaayibay. Eeg, waa dad ku qanacsan macallaa aabbaha ku yaal. Turxaan baa waxaa looga dhigay taabac reer kale, tacluus weeye maantuu nin kale talada siiyaa, waa u tacaddi goortaan anigu wax u tilmaamayay buu ku leeyahay. Eeg, tawxiidka kii diidan iyo tiirarka islaamka, tuug kastoo tolkii soo naco, dunidu soo tuurto oo budh iyo toorri iyo sitiyo toobinka iyo waranka. Eeg hadda, oo u taakoruu fuluh tahanka weydaarta buu ku leeyahay. Indhole i ku taageer mar qura kama tallaabaan, qasab ku taageer. Naclad baa hooyadaa ku taale. Hadda ku rid baa lagu dhaha codaynta waraa qofka naclad ma waxaad ila kaftami kartaa markaa. Ogaadeen haddaan ahay dad waa u amar sarreeya. Eeg, waa New Bolis baa lagu leeyahay. Nacalaa hooyadaa ku yaa. Meeshaan soo galno waa la yaqaan, walba walba bixiya u bix. Ogaadeen nin arkayna dhimay, nin maqlina siiyey, waa la isgaranayaa waryahay. Soomaalidu way istaqaan, nin kastaba wuxuu gudo iyo wuxuu galo waa la yaqaan. Maanta haddii la isku soo fasaxo qabiil kastooba dirayskaad qabta ku dagaalan haddii la yidhaaho, waad isgaranaysiin. 3F xagga hoose maar kaga xidhan tahay oo looga yaqaano geygaas Faadumo Rasuul baa la mariyaa dadka. Eeg, waa laga korboodsiiyaa. Naclad baa hooyadii ku wiilal reer Cabdillah oo afku dhogorlaa oo waxa weeye reer Qabri Dahara, Afmadow, sagag iyo sibi sulul, nacalaa oo qoortu intaa la eg tahay. Naclad baa maxaa tahay markaa dhulbaanto adu? Bal maad ii sheegi kartaa waxaa tahay? Eeg, tuurtaa ku qaadaan nimaan tooda quminayn. Eeg, hadda haddaan ku dhaho kaali hoosta, waxa weeye tunkaygu qaado oo i hoos fadhiiso, waad i hoos fadhiisanaysaan. Tuutaha ha u sidaan nimaan tooda 10 nin dheerayn buu ku leeyahay. Eeg, 10 nin kuma dheera. Tuutaha qabta, xidha, hoo qoriga, maxay kii walaalkiina dila eed aragtiin, hoo qaad baa rabtaa, hoo qaadka. Naclad baa hooyadaa ku taal. Yaad la kaftamaysaa marka? Waxaad la kaftamaysaa waa wiilkii waxa weeye laan dheeraha ee waxa weeye Ogaadeen ee Maxamed Subeer. Nacalaa hooyadaa ku yaal ee geyigiiba gelangalshay. Eeg, gebagebo intuu dhigay ninkii libin ku geeraaray. Waay, wuxuu yidhi tayaa laysku dhaafay tolkay tirada waa buux, waa kow. Bal noo wad waaye. Wuxuu yidhi tagoogaha waxay kaga jabeen taagagiyo lowga. Hee, maxay kaga jabeen talow? Tayasiinye waxaa looga dhigay hee wax istusaalayn. Haye, dadka kale dantooda kama tagaan mana taseeyaan. Waa kow, oo dadka kale u haystaan dantooda, waan garanay. Tawfiiq la'aan baa iyaga looga dhigay tows. Nacalaa hooyadaa kuya. Waan gartay. Tafaraaraq baa lagu dhex riday, tuhna waa mush. Waan gartay. Teed baa dhex taal maalintay wax istusmeeyaan. Waan gartay. Tolomanahow kaca, iyagaan taabagelinay. War balkaalaya aan raggan taabagelino oon tilmaano oon dhiiri gelinay. Waan gartay. Way tilmaansadaan maalin qudh ah kii yara tabaacaa buu ku leeyahay ee tallaabsada. Iyaga ayaa odhanaya walle wakaa hebel dhaqdhaqaaqay, waa walaalkood. Ma la socotaa? Haa, waa yahay. Way tamootiyaan kii iyaga wax ugu toosaa. Waan gartay. Tabantaaba iyo daa inaad taarantaan quruxe. Hee, markaasaa tamootiga warmaha kula taraartaan. Nacalaa inan gumeedkaa tahay ku yaal. Bal dhegayso haddaba suugaanna saasaan kuugu kor sarrifayaa. Waxa weeye taariikh iyo deegaanna saasaan kuugu kor. Maxaad qabanaysaa markaa? Anugu ma waxaan ku leeyahay ii suro? Waa doqomaadtihiin aga baad tidhaahdiin baad aniga markaa meega igula qaadanaysaa. Nacalaa inan gumeedkaa tahay ku yaal. Wuxuu yidhi afminshaar intii sii madhsaday madhaxsadaa dhaama. Waayahay, waan kugu kor sarrifayaa.
Tafaha waxay u xaytaan, wuxuu yidhi, tafaha waxay u xaytaan inay turuntureeyaan. Haye, tallaabada markuu toosiyaba way tuquntuqeeyaan. Innaa lilaahi. Waaya, taakula waxay uga dhigaan tuuryo iyo maag. Haye, tuur bay ku sheegaan dalbiyo tootriyo ceeb. Waa ninkii walaalkood ahaa ee tallaabsaday bay micnaha tuur iyo balaayo ku sheegaan. Eeg, tacliintoodu waa inuu iyaga tuundhex yaallaa. Kan baa qaad haysta iyo kanaa farqaada soo gashay iyo kanaa qadaadiica haysta. Waa dad iimaankoodii iyaga la iskordhigay. Nacalaa makhnuudkaa tahay ku yaal qaanjeer waqa kuu qallidan yaa qoturan meele qumburtii gar adag baa sidii loo qumaatiyey calow qumayo geedkeed la helay ma laha qoomaal markuu lahaa awogey Maxamed Cali Bidheedh. Waxaanu arkayay dumarkuba martoo laga furay mahad ku sheegtaane macbuudkii abuuriya sidaa maaligaa u galay markii aan lahaa. Eeg, waxaanan ogeyn annagu. Eeg, nacalad baa kugu taal. Wuxuu yidhi alla talo xumaa reerkayagu tamaryeelkeeda. Eeg, tabar in adeer ninku hadduu dagaalamo oo waxaa de weeye uu tabartiisu meel geyn kari weydo, waa gobonimo, waa lagu garaabaya. Laakiin waxaan waxa weeye dagaalamahayn, hadlinahayn oo waxa weeye sidaa dadka hoos fadhiya. Waaya, muxuu yidhi adeerkay? Waan anu sugaan baan saa usii galayaa oo waan idiin sarrifaya baasha. Waa gartay, waa gabay kaloo waxa weeye adeerkay uu saa u kordhigay. Wuxuu yidhi dhulbahantow idiin digay hadduu hadal wax daaweyne dambar kaydsan waan idiin lisiyo darartii dhoobneede jidhka unbaa idanqanayo waxa ixagaya magaca daaroode hadduu ogaadeen dhow yahay kuguma daal kuguma eegteene. Hee, hadda ogaadeen hadduu dhow yahay kuguma eegteene degmadii araarsiyo horaan diisha dhinaceeda buu ku leeyahay ilaa daaqatiyo faafan baan soo dalban lahay rag u diiran sida ayaxa ayaan Doollo ku ogaa. Nacalaa makhnuudkaa tahay ku yaal daafahanaga iyo goday aniga oon doonin dirkii inaad, wuxuu ku leeyahay, dirkii inaad dagaa ku filan dabacayuunkaas. Naclad baa kugu taale. Bal dhegeyso, dusha waxaan ka soo qubi lahaa duub cad aan nixin. Waa ayo kuwaasaa daba dusha laga soo qubi lahaa ee duub cadkii waayo iidoorma sii degashadeen la iska daawada iyo daaraha canshuur kama gureen. Eeg hadda, canshuur kama gureen duhur dharaareed durdurkii Nugaal iyo Xargega kuma dabaasheen darintii higlada uma rareen dooxa Gabiley idinkaan iguna daynhayn lana dagaalayn dabcigooda annagaa naqaan tobanka daandaam. Naclad baa kugu taal. War waxaan bal dhegaysta hadda, wax annagaa naqaan baa lagu leeyahay. Iskaga fogaada idinku haddaydan waxba qabanayn, ama nagu daaya ama dagaalama. Bal haddaba adiga caawa janaalow laba mid soo gal caawa. Waxa weeye kunaa ku kufro kunaa ku islaantee. Waxa weeye nimankaas, nimankii waxa weeye Xargega iyo Balidhiig, Ceel Afweyn iyo Caynab caawa ma ka dhicinaysaa misaanaad ii deynaysaa? Waay, maxaa khaldan? Macalad baa hooyadaa ku taale. Noocaasaa tahay haddaba qofka sidan kuu dhiirigeliya ee aabbahaa ah ayaad meeg usoo qaadanaysaa. Afartaa wuxuu yidhi waa doogsin raac midaan dareensiiyey buu ku leeyahay doqon lagama quustee waxaan doocna garanayn. Afar kale sidaan kuugu daro, wuxuu yidhi afar kale si aan kuugu daro dacallada u horso. Dadka maqaniba waa idiin soo diraa waxaad ka doontaan. Waa caydha, waa dadka qurbaha jira. Waaya, dirqi wuxuu ku leeyahay dariiqay kuwii usii fadhiyaan duub, wuxuu ku leeyahay dariiqay kuwii usii fadhiyaan duub usii xidhan. Waa nimankii Habar Jecel dhigicabyadii baa dariiqa usii fadhiyaba. Duqeytidan dalkoodii qaad ku wada qaatay, kuwan shacabka daadihin lahaabaa hoteel degay. Eeg, barhkood baan ka baqi dibiro inay dilaacaan. Eeg, Garowey isdaba meeri oo daacad baan jirin. Eeg, waa niman dalkoodii ka tegey oo wuxuu ku leeyahay waa niman dalkoodii ka tegey oo dayn hore u qaatay. Waa niman isdaba yaacaya oon kala dambaynayn. Waa niman xigtada kii dilaaba uu dallacayaa. Nacalad baa hooyada walaalkaa markaad disho laba xidigood baad leedahay oo darajaa. Eeg, qofka noocaasaa tahay. Waa niman sidii dayla adhi doog ku forore. Waa niman dareemada ka badan oo duudsi qaayibay. Ningumeed yaa inagumeed dhalay yaa quumaluud. Maxaad leedahay marka? Maxaad dareemaysaa hadda? Carar, maxaad dareemaysaa? Ha isdhaqaajinin kugu jiraa. Intaa laydin duubsaday wakaa laysku kiin diray. Islaayo idinku, naclad baa hooyadiin ku taale. Dirqi baaba laydinkaga dhigay inaad isdooxdooxdaan. Iidhiib mindida yaad ku dhufan, Yuusufkan sii jeeda ku dhufo, kan kale uu iidhiib qoriga yaad ku dhufan, ina Ismaan ku soo dhufo. Naclad baa kugu taal. Dilaal iyo malaal Waxaa ku leeyahay dilaal iyo malaal baa kharibay degaladiinii. Haddii aad dishaan dooni raac eegada, haddii aad dishaan dooni raac da tan ma mudateen buu ku leeyahay. Duurjoog waxaa idinka dhigay. Waryaa, duurjoog ma taqaanin? Waa dad micnaha dibadaha iska galo oo dee kolba meel iska martiya, waa tabta yihiin dee. Hadda dadkan meel kuma salaysna. Dhulbaantaan iyo damka meel haad waa isla male. Mar waxay ku leeyihiin Ogaadeynayaan tagaynaa, Somaliland, Jubbaland, intaasa u dhexeeyaan. Qoys kasta meel buu yaalaa. Laba ninoo dhulbaantihi niyo meel ma wada degananiyo. Runtaa idiin sheegayaa, dadka noocaasa yaa rabo inay rag qaarado iyo waxa weeye calanyale la kaftamaan. Naclad baa hooyadaa ku taale. Sidii dooni wuxuu ku leeyahay, sidii dooni maankii sidii dooni maankii ka lumaad wada dayowdeen. Alla idilaye duul gobihii waxaa uma dulqaateen. Laa ilaaha ila Allah.
Waayahay, uma dulqaateen, halkaasay inoo joogaysaa.
Inaad eragama dhicin isu dee maxaa si mise tobankii baa haray tobankii dambe haray sama tobankii.
Iyo toddobay ku afartan iyo todoba ka soo qaatay. Inaad muudgal mayn hadhin, muudgal naadir.
Waxaan kama dhergaye in adeer ma idaysi.
War muud iska gal. Muud iska gal niyo miskiin yo miskiin ku dhalay, muud iska
Muudgal naadir, muudgal. Generaal, waadna muudaya gal naadir. Mayn adeer, maysa dhiman, waa 20kii kuugu dambeeyey waad qaadatay. Ninkaas hadda wuxuu qaadanaya 20kiisii ugu dambeeyey. Intaa waxaan ka dambeeya falanqan waxaynu aadaynaa si toosa. Aad iyo aad, aad iyo aad. Waayahay, raggu hadduu sii kaftami doono Club House waa wada joogaa, taariikhdana intan laguma soo koobi karo, absolutely. Wareedha bulshadiina hoos joogtaay, wiil iyo gabadhba dhammaantiin madasha.
Yarkii yaraa waa aragtaan wuxuu ka hadlayo iyo wuxuu ku doodayo iyo hadal istabamarta. Adeerow gacaliyo tolka ha ku ceebeen golo dambe oo golo aadan ka baani karin oo labin ka sheegan karin oo xitaa waxa laguu weydiiyey qaabka laguu bahdilo aadan ka jawaabi karin. Addoon yahow addoonku dhalay, mar dambe ha iman. Ilaahay ma sidaas buu kaa dhigay? Gelimays baa tahay, Ogaadeen baa sheeganaysaa. Ogaadeenkii timirta karinaya ee addoonta ahaa xitaa ma difaaci karaysa. Saasuu Ilaahay kuu bahdilay. Waxaa bahdilan ee taariikhdii horena ku bahdilan, tan maantana ku bahdilan baa tahay. Waryaa, anigu Afrika ninka qura ee kibray gabayga ragow kibirka waa lagu kufaa kaa ha la ogaado. Waxaa ku jira 10 nin, toddoba sideed nin waa Dhulbahanta. Addoon yahow addoonku dhalay, adiguna waxaa bahdilan ee lagu leeyahay habaar weeye, habar yoonisaad hil u dayataa baa tahay. Marna la leeyahay dhixirka ha iska gooyeen dhuuga loo talay, marna la leeyahay naagaha dhankii loo rogo iyo dhinacba diideen, marna la leeyahay ina raabi waa tii la dilay waana reer dalale wuxuu yidhi dumarkuma sogotiin kuwii dahay ugaaskiya. Wax saa u bahdilan ee taariikhda mar kasta oo gabay soo noqdo bahdil iyo gumaysi ka muuqdaa tahay. Waayahay, warniyow, anigu Afrika ninka qura ee kibri jiray ee fardihiisa heer intuu gaadhay dadka xabad intuu aan ka badaayo iyo seef fardahan ku dili jiray, qoobka fardaha baan ku dili jiray addoomahan iyo dadka masaakiinta ka shekeynaysa. Waayahay, war anigu Soomaaliya sabanka ra'iisul wasaare waxaan ku warwareegay anigu wax maba tirsado. Addoon yahow addoonku dhalay, laakiin adoo ku warwareegayaan ku arkayay Axmed Dhuxulo iyo waxaa ka shekeynaya. War anigu sabanka ra'iisul wasaaraan ka noqday, adiguna iska daa wasiir arrimo guda kama noqon. Addoon yahow addoonku dhalay. Waryaa, anigu sabanka meel kasta anaa ka taliyay. Waryaa, Puntlandtaasaan madaxweyne ka soo noqday oon talinayay oo kuwii lahaa ka musaafirinayay. Adiguna waa bahdilan tahay. Cabdi Iley maanta meel kuma sheegi kartid, nin xabashiyaa ku qaba jeelka. Maxaa saa kuu bahdilay? Maxaa saa kuu galay? Maalin kasta ma doqoninimadaada iyo bahdilkaaga baan la seexan kari waayaya. Maxaa saa kuu galay? Addoon yahow addoonku dhalay. Maxaa goblanka goblanku dhalay ee meel kasta uu tago ku bahdilan kaa dhigay? Waryaa, aniga malibin baa ii sheegatay meelahan adoo Laascaanood iyo Buuhoodley ka hadlay. War waxa Buuhoodle ka dhacay 2011 YouTube-kay ku jirtaa, nin kastana waa ogyahay. Dir Waqooyi baa halkaas soo weerartay, wixii lagu sameeyey sidii loo galayna cid kasta waa ogtahay. Waxa saa u gelayana waa niman Axmed Garaada wey. Addoon yahow addoonku dhalay. Waa yahay niyahow, haddii ay taariikh noqoto waa ku bahdilantoo iguma gaadhin. Dagaal iyo raganimo hadday noqotona adiga Habar Yoonis baa lagaa guubaabinayay, anna Dir Waqooyi baan wadda ku riday. Waa yahay, raganimo iyo dadnimo iyo fariidnimo hadday noqotona iguma soo gaadhidoo ninkaa sonkorta iyo muuska iyo malabka isku darayaata oo sidaa u bahdilanoo marna kabaha xidhanaya dacaska saacadda ku hoos xidhanaya, marna xaarka xabashida ka qaadaya xaarwalayaasha oo marna Kiiniyaatiga xaarka ka qaadaya, marna Xabashida xaarka ka qaadaya iyo kaadida. Ilaa habeenkii Amxaarada iyo Kiiniyaatigu sanguruurugu may baxaanoo waa baqaan, suuliga uma baxaan, gurigooday ku xaaraan oo ku kaajaane. Waxaa ninka qaadaya baa tahay horta saa u bahdilan. Maxaad aniga igula googoosanaysaa? Taariikhdii horena saasaad ugu bahdilayd oo Habar Yoonis baa lagaa guubaaminayay. Maantana waxa xero kasta qaxootiya baad joogtaa, waa bahdilan tahay, shurbo iyo boorash baad sugaysaa oo mataqaanaa halka aad ku mataqaanaa ku sugaysaa. Waayahay, waxaan inaad afka sugaanta haddii lagula hadlo iyo haddii caadi loola hadloba, niya waa waxaa bahdilan. Wax si kastaa wax ugu sheegtid, waa haweenkaa dhankii loo rogayay dhinacba diideen wey. Macnihii waa dadka noocaasa wey. Waayahay, anigu Afrika, Soomaaliya sebanka waqooyigana anaa xornimadiisa saxeexay, waxa Garaad Cali baa saxeexay, Garaad Jaamac baan ka wadaa baa saxeexay. Koonfurna Janaal Qaybe, ninkaa magaciisa halkaa igu qoran yahay, baa saxeexay. Addoon yahow addoonku dhalay, adiguna ilaa maanta ilaa waktigaa addoon yaroo la gumaysta ahay. Waayahay, Kenyana waxaa ka tahay addoon, Itoobiyana addoon baa ka tahay, Soomaaliyana addoon baa ka tahay. Wax saa u bahdilan ee taariikh hore iyo mid damba ku bahdilan baa tahay. Aniguna ninkaa laandheeraha ee kibray ee Isaaq iyo Majeerteen iyo Soomaaliya oo dhan sanka ka tolay baana anay tayda noqotaay. Ma nin loo turaanahay anay tayda noqotaay. Ninkaa adeer le anay tayda noqotaa baanahay, addoon yahow addoonku dhal. Waayahay, wuxuu yidhi dan u baxay hadduu, wuxuu yidhi dan u baxay ogaadeen hadduu duudsi qaayibay diriirsiiyey diidana inay duul ka naxiyaan. Anigii dagaalaminayay igu darbeeyeen, duulaana way ii soo baxsheen sidii Darwiish buu yidhi. Wuxuu yidhi daawaca ragga lagu dhuftay, daabka lagu jiiday buu yidhi. Daabacu waa maxay waryaa? Addoon yahow addoonku dhalay, sumad baa lagu marsaday. Geelaa la sumadi jiray iyo xoolaha, adigii baa sumad lagu marsanaya. Wax saa u bahdilan oo heer inta lala gaadhay, inta dhixir loo xidhay, marna geeliisii la dhacay, marna dhulkiisii la dhacay, marna sumad lagu ma garanaysaa la marsaday baa ta. Waxa aniga damqaya waa waxaa weeye gabayadan aad u haysataan inaan xumaan iyo mataqaanaa wax kale inagu soo marinay ma aha. Adiga bahdilkaagaan ka gubanaya, addoon yahow addoonku dhalay. Wuxuu yidhi daabaca ragga lagu dhiftay daabka lagu jiiday buu yidhi. Wuxuu yidhi dabaqa wejiga baa u hadhi iyo dilin aan go'ine. Addoon yahow addoonku dhalay, maalinta haddaanan anigu saa u hadlin aan oran war nimanka ha loo gurmado Daarood iyo Soomaaliya, nimanka ha loo gurmado aanan oran, maanta waxaa kugu ooli lahaa diilin xoolaha iyo dadku ay kugu gartaan. Wuxuu yidhi mayagaan dadkii ahayn duuddii Nebi Aadan, iyaguba dab iyo waa sitaan dabaq rasaaseeda buu yidhi. Ni waxaan inaad anigaa damqanaya markaan gabayada qaar aan mataqaanaa garanaysaa tirinayo, wallahi waa damqanaya. Waa halkuu ka lahaa Daarood ahaan muu jidhku kuu damqado. Waaye aniga doqontaa gabayadaa kuma sii wadi karo. Waxaas waa wax saa u bahdilan ee ma garanaysaa dee aad adiguba naxays. Marka okay, ninkii Habar Yoonis muxuu yidhi markuu Cali Dhuux usoo jawaabayay? Eeg hadda, wuxuu yidhi geelii ogaadeen ninkii goofiyaa tahay giddigiiba reer Subeer. Wuxuu yidhi giddigii reer Subeer yahay ninkii gaaray baa tahay, ninkii geedka ku xidhay baa tahay galabtii weeshiiye, gudaha adari waa laga tirshaa gabayadaadii. Horta niyo waxaan saa u bahdilan waa waxa iska badaa inay cid dagaal iyo wax iskaga celiyaan. Waa nimanka inta weyn loo xidhay 3 bilood weeshaas u xidhnayd oo markay waa tiraadaba ka cararay. Wuxuu yidhi waaq markay tiraadaba bagay cagaha mataqaanaa ka dayaa. Horta niyo waa wax saa u bahdilan weye. Waa yahay, haddaba dhulkii maanta aan maalintaa goobaabinayey maanta siduu yahay? Meesha la dhaho Daratoole, markuu leeyahay Daratoole iyo Faafanoo wada duraamaya, markuu leeyahay Daratoole maanta Dhulbahantaa degan, oo Walwaal maanta Dhulbahantaa degan, oo Dahyaale geelii la helay waa kan deer dhalay, Dahyaale maanta Dhulbahantaa degan. Dhulkii anaa xoreeyey, iyaguna waa addoon addooni dhashay. Markay dhulkii ka carareen oo ka qaxeen, ninka ku soo celiyey waa aniga, badhna ku soo celiyey, badhna maanta degan waa aniga. Waaya, waxba kama sheegi karo. Waaya, waxaan arkayay gabay isagoo soo qaadanaya qajeer, gabay Gar Adag ku jirto. Gabaygaana waa tacadigii Dhulbahanta geeyey. Waxba ha bedelin gabayga, addoon yahow addoonku dhalay gubana kuma jire. Waa gabayadii dambe uu lahaa, adna saasaa u tacadiyeysaa uu lahaa ninkii. Gabay kale aad soo qaadanaysa oo ahaa beeshii Duraaye iyo meegii horaa ku qaadatay iyo halkii duudda Nebi Aadam.
Adeer, nimanka ku calacalaya waa niman Habar Jeclaa, addoon yahow addoonku dhalay, anaga igaga cabaadayaan. Niman Axmed Garaadaysa anigu hataan kugu yidhi Cigaal Naalaye iyo baa la challenge gareeya Habar Jeclo iyo reere Axmed Garaad ka mid ah, Jifiye Axmed Garaad ka mid ah, addoon yahow addoonku dhalay, ay saa uga cabaadayaan oo leeyihiin: ragga dadabta loo gowracay dunida waa ii kowe, dayaxa dhacay, shamsada duugantee dacal madoobaatay iyo reeraha daqiiqadaha noqday doorkii laga laayay, diracyada agoomoobay iyo dumarka ooyaya, aqalada dabayshanaya ee daahii laga gooyey, doolaabta naagaha xidhay duubka duuca. Wuxuu yidhi doolaabta naagaha xidhay, duub cadka iyo weerka dunjigiiba reer Muuse waa u oomanaay. Miyaan ina Ducaalow Nugaal raggii lagu jaray daniba ka ahayn? Dalkii aragtayay qaarkiina waa kaa danoo tegaye, deyrta iyo diraacda miyaan. Markuu leeyahay dalkii aragtay qaarkiina waa kaa danoo tegay, muxuu tilmaamayaa? In adiga dhulkaagii reero kale ay qaateen, addoon yahow addoon ku dhalay. Wuxuu yidhi dayrta iyo diraacdii miyaan dooxa la qabanayn? Wari anigu ninka dayr iyo diraacba dooxa u diiday waa aniga, addoon yahow addoon ku dhalay. Wuxuu yidhi deegaantii iyo geedihii laysku dacareeyey buu yidhi, sida niman duul adag ka dhalan laysi soo dada buu yidhi, dirindiir bannaan laguma furo deyr iyo cawl buu yidhi. Waryaa, dirindiirta yaa ka dhigay addoon yahow addoon ku dhalay? Dirindiir bay isku sheegayaan nimankaad ka hadlaysid ee Axmed Garaajifiye ka mid a, Cigaal Naalaye iyo reer Hagar ay la challenge gareeyaan. Xitaa Caligari iyo nimanka laandheeraha ee adiga Calidhuux qura kaa dhaansanayey isma arkaan, ma garatay? Waxaan anigu la challenge gareeyaa waa Dir Waqooyi. Maamulkaasna nimanbaa cashuurta ka soo baxay Berbera halkaa kaga qaato ku jalabutay jaacsiyaadi Bahar Samalo dhaho laandheerayaala. Adeer, addoon baa tahay. Anigu ninkaa kibrey baan ahay oo Garoowe iyo Hargeysaba baadda ka qaada oo ku kibro wuxuu doono ka sameeya. Maanta haddaan anigu ma taqaannaa waxaan go'aamiyena waa burburayaan, ma sii jirayaan. Waayahay, haddaba gabay baan adiga kuu sameeyey, addoon yahow addoonku dhalay, berigii lagu gedgedanayey, iyo nin kaloo naadeerkeena gabay uu sameeyey baa jira isna. Wuxuu yidhi sidaa daabax tahay maalintii lagu dareeriyey buu yidhi, ee gurada baabuurta dhaadheer dhagaha laguu taagay buu yidhi. Wuxuu yidhi dugsigaad ku gamaaday iyo halkii ay dirintu kuu tiilay anigaa dambaabkeeda lahaa oo kugu deernaay. Wuxuu tilmaamayaa inaan anigu kaaga deernaa Isaaq iyo nimanka Majeertay markay ku gadanayeen. Addoon yahow addoonku dhalay, $20 baa ka ahayd sayladda. Aniguna waxaan lahaa warneefkan ha iska noolaado, yaan la qalan, gadaal buu ka ficnaan doonaa, ila waxtar ma lihide. Addoonka daabaxa ee neefka wanka buuran ee ciidda la gato iyo isagu ay kala qiimo hooseeyeen, wanku qaalisanaabaad. Wuxuu yidhi Garow iyo Hargeyso, wuxuu yidhi Garow iyo Hargeysaduba waa halkii daminku kuu yaale, waa halkii dilaalku fadhiyey, damaca waan laaye, waa halkaan kugu soo wuxuu yidhi waa halkaan kugu soo waa halkaan kugu soo waa halkaan ku ariga muurka gala yaa muurka ka soo baxay, daqiiqadaa waa igu daraysaa meesha. Maxaa khaldan, Nimcaanow? See wax u wadaa inaad waa yahay. Wuxuu yidhi waa halkii dilaalku fadhiyey, damaca waa laay, waa halkaan ka soo diri ku lahaa oo kaaga soo digayey buu yidhi. Marka addoonka addoonku dhalay haddii sugaan wax loogu sheegana wax ku qaadan maayo. Haddii gabaygu waa dheer iyo waqti ma haysto, moogtahay, saasaan iskaga soo gaabinaya gabayada. Haddii sugaan wax lagu sheegana ma qaadanayo. Waa gelimays, gelimays iyo weyteen iyo ugaadeen iyo guraangurkiina oo dhan waxtar ma lihidin oo tusmo ma lihidin, oo haddii wax kasta laydiin sheego dad jiidhku diiqayo oo uu damqanayo oo ma taqaannaa iska xidhaya diracyadan iyo gogoradahan loo xidhay maaha, ma tiidin. Dad Ilaahay qaabkaa iyo noocaa ka dhigay oo bahdilay oo sidaa taariikh hore iyo taariikh dambeba ugu bahdilan baa jira. Waayahay, gabay kalaa jira, gabayada ma wada tiri karo, waqtina uma hayo. Waxaa u samaynaya wiilal yar yaroo 10 jiraa baa samaynaya gabayada qaar. Waayahay, dhiyahow, gabayadaas bahdil bay ku yihiin, waqti iskaga lumin maayo. Waxaan Ilaahay baa bahdilay, wax waqti lagu lumiyaa maaha. Niyow, yarkaa yaree addoonkaa baryahan bay saasuu u warwareegayey, afar xabuushood, afar sangaruuri aan Club House ka saaray oo bahdilay buu marba hoosta ka galaa.
Oo marba erey yar iyo kelmad yar u soo qora. Saasuu baryahan u wareegaya. Caawa waan soo helay. Waayahay, waan arkayey isagoo ka hadlaya Daraawiishtii wixaasna isagoo ka hadlaya waa arkayey. Adeer, anigu waxayga maansaan ku sheegtaa addoon yahow addoonku dhalay. Wuxuu yidhi in dhoweydba daadii gabay ma tirin darajadiisii, ma dalayn maasooyinkii laygu daabacay, hadba anigoo daayey bay igu durqaamaane, maantana wuxuunbaa damqayay kama digsiiyene, degdeg aniga igama tago iyo wax iska doondoone dahliga iyo laabta buu ku leeyahay buu yidhi. Afartaa sidii daraca dhalay mauga deexaanshay ama roob dabeeliya lahaa heega daba joogto oo didibta hoose iyo Nugaal dooxa ka hilaacay, duluucdan ka leehay waxgarad kama daahsoonee, danta iyo ujeeddada haddaan diirka ka caddeeyo, taariikhda duugga haddaan dacal ka soo faydo, Daraawiishtii raggoodii haddaan idin dabaalsiiyo, haddaan dubcadkii aan ahaa darajadooda eego, nimankii jahaatamay haddaan daalac wax uga sheego, afartaas sidii deercad dhalay mauga deexaanshay ama roob dabeeliyo lahaa heega daba joogto didibta hoose iyo Nugaal dooxa ka hilaacay, wuxuu yidhi degalkaynu joogniyo ilaa dacalka Boosaaso, dixda Xaysimeed, Taleex iyo darafka Buuhoodle, Nugaal daafaheedoo dhan iyo xurunta oo deer. Wuxuu yidhi durdurada Shabeelle iyo ilaa iyo Xamar dusheeda oo dhan, dekedaha Hargeysa iyo Berbera, Saylac oo durugsan buu yidhi, iibay dusheeda iyo ilaa haradigeeda oo dhan, Doollo iyo Daryeel iyo Faafan iyo dabaqyadii Rinji, Mudug iyo Daroor iyo ilaa Garaca duurkeeda, Soomaali raggay dooratay dunida gaadhsiiyey, nimankii gumaysiga dilkiyo dakharada leefsiiyey, dunjigoodba gaalada kuwii dacarta laacsiiyey, dalka ma lihid nimankii ku yidhi dooroweynaha, addoon yahow addoonku dhalay. Anigu ninka sidaa u laandheeraynayey ee Soomaaliya, shanta Soomaaliyaba ciidamadiisu gaadheen oo Ingiriis ka xoreynaya baan. Adiguna hal oday oo aan abti u ahay oo meesha aan ku haya igala kaa joogay. Waayahay, wax saa u bahdilan. Anigu adeer laandheeraan ahay, saasaan u baanayaa, nin kibrey baan ahay. Taariikhda adduunka, ninka Afrika taariikhda marka la eego, Soomaaliya waxaa kibirtay 10 nin, Afrikana 20 nin baa kibirtay. 8 nin baan ku leeyahay Afrika markaan ka hadlayo, Soomaaliyana 8 nin baan ku leeyahay, laba nin uun baaba reero kala ahaa. Afrika oo iska dhanna 8 nin baa ku leeyahay, 12 baa Afrika oo dhan qaybsanaysa, 60-ka waddan ee Afrika, addoon iyo addoonku dhalay. Waayahay, haddaba hadda waxaan u gelayaa, mar dhaweetana waa arkayay isagoo ka hadlaya, isagoo ka hadlaya baan arkayey, sayidkii isagoo ka hadlaya baan arkayay. Midow sayidkii taariikhdiisa waanu haynaa. Markii uu iyaga u yimina wixii ku dhacay waa la garanaya. Waayahay, gabaygaa in yar baan ka soo qaadanaya, waqtigaa igu yar. Wuxuu yidhi markuu sayidku u tegey, haddaba waxa la yidhi baan halka ka sheegaya gabaygii laga tiriyay. Waa tuu wuxuu yidhi, waa tuu adiga kuu soo galay kugu yidhi mayo, waa tuu sayidka iyaga u tegey Ugaadeenka markii uu ka qaxay Sool oo mataqaanaa ay Dhulbaantii dhaheen, warooday dadkaaga aad addoon yahow addoonku dhalay kuma hayn karne. Waayo, maxaa ku dhacay? Ninkii markuu dhintay waxaa aasay horta niman Oromaa aasay. Iska daa wax kalo, waa nimanka meydka sayidka aasan kari waaye. Waxaanu horta inaanay dad ahayn oo daayeerka iyo iyaga iyo dabeeraha iyo looda ay la caqli yihiin baa inii sheegaya. Waa nimanka sayidkii dhammaa aasan kari waaye oo Oromo u dhiibay. Iska daa wax kale, meydkiisiba wax tari waaye. Qof noolba maxay wax taraan? Qof isagii qofkii dhintay ee miisaanka iyo magaca ku lahaa wax tari kari waaye. Nio gabaygaasu waa gabay aad ma garanaysaa taariikh badan uga sheekaynaya iyo nimankanu siday yihiin iyo dumar buu maraya. Marka waa ka laandheeraynaya gabaygaas, sheegi maayo. Waa yahay, waliyahow, nacastaa nacastu dhashay ee taariikhdii hore iyo tii dambe bay ku bahdileen ee Clubhouse taariikhda ka raadinaysa ee wiil yaroo Habar Jeclo oo addoona oo Axmed Garaad reer ka mida ay gumaystaan mar boqol ugu tegayo odhanaya wax ii soo qor. Horta niyahow, wax uu allaale wuxuu Dhulbahante af iyo adinba ugu geysan karaa ma jiro. Waa ninkaa miskiinkaa miskiinku dhalay ee caawa 15-ka qol ka cararay wey, oo hal gabay aan maanta ka qoro iyo hal taariikh aan maanta ka qoro muu sheegan, hal su'aal aan uga jawaabo muu sheegan. Anigu su'aasha ugu horreysa hadalka uga bilaabay waxay ahayd, war maxaa addoon kaa dhigay? Taariikhdii horena reer yar lagaaga guubaaminayay, maantana saa kuu bahdilayo Amxaar daafida iyo Kenyaati aad ugu karinaysa. Soomaali baaba la qaatay hadduu ku gumaystee intaa Amxaar iyo gaadhays. Waaya, Niyow nimankan waxay ku darsadeen doqonnimada iyo fulinimada iyo mataqaanaa dee daanyarnimada, waxay ku darsadeen iimaan la'aan bay ku darsadeen. Waayahay, ninkii Majeerteene Cali Sharmaarke markuu u tegey ninkii Halac Dheere caanka ahaa ee magaranaysaa Halac Dheere ee u tegey, muxuu yidhi markii ninka ina Cali Sharmaarke uu yidhi warniyow de waxnu iimaan laa uu ka yaabay? Hadda ninkaasu nin xidida oo reerkaa ka doontay gabadh buu ahaa, haddana qaabkuu reerkaa ula dhaqmay, cunadii guriga taallo o dhan buu cunay. Bal waxaas Ilaahay saa u galay ee inaa lillahi wa inaa raajicuun. War waxaan inaan ka shekeeyo jiriracaan dareemaya. Waayahay, Cali Dhuux muxuu ku yidhi? Waayahay, markaa gabaygaa Halac Dheere wuxuu yidhi: hagaagaba aan dayno qamaan hore ruuxaaga buu yidhi. Halac oo wuxuu yidhi halac oo hir dheer leegba hadduu hogab ka soo muuqdo idinkoo la hayay waad wada habaartaane. Dhulbahan Majeerteen maxaad ku geli eebbahay horor hadduu keenay? Horta waa waxaa horarkaa ee baktigu xalaasha u yahay ee baktiga iyo qurunka cunaya wey, ee marka reer sooriyeeyo reerkii cuntada ka laasanaya wey. Waxaan waa wax bahdilan, wax meel kasta oo lagala hadlo dagaal, deegaan, taariikh, gobonnimo, sandaladnimo, wax kasta oo lagala hadlo waa ku bahdilan yahay. Waa waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu sidaa u galay wey. Bal ninkaasuu haddeerto dad baa daawanayey, wakti baa lagu bixiyey, dad baa waktigoodii ku lumiyey, hal nibina mau sheegan, hal taariikha oo uu ku leeyahay Habar Yoonis ama cid baan iskaga celiya mau sheegan. Anugu ninka saa u laandheereeye baan ahay oo saa looga calaacalayo oo ma garanaysaa taariikhdii hore iyo tanba kibri kara wey. Waryaa ninka Dhulbaanta maanta meel allaale meeshuu tago isagoo sanka taagayo cidduu rabo ku dili karaa. Ninka ogaadeenna meeshu uu tago wallaahi oo bilaahi wuxuu cadaygu soo aro dadka cadayada magaalada keena wey, intay daac soo xidha. Waa wax bahdilan oo Ilaahay saa u bahdilan wey. War nimanka marka ay tagaan xero Dhulbaantay, xero Majeerteen iyo xero Isaaq iyo war xitaa gabdhaha lama siiyo, micnihii dad addoona oo xabashiya loo haysta. Ninka Dhulbahante Xamar buu tegayaa, Hargeysuu tegayaa, Boosa, meesha allaale meeshuu rabuu tegayaa, cidduu rabuu ku dilaya, laandheeranimo xabad sigaaru shidanaya. Bal waa kaasay doqontaa doqontu dhashay, doqoninimadoodu if iyo aakhiraba. Horta nimankan ifkana waxay la joogaan waa doqoninimo, aakhirona Ilaahayba qof doqona ugumaba talagelin jannado. Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam baa habaaray.
Waayahay. Waayahay garaad. Sala Allahu calayhi wasalam, sala Allahu calayhi wasalam, sala Allahu calayhi wasalam.
Nabi Muuse ma garanaysa naarta.
May maqlaysaa, Nimcaanow?
Absolutely.
Maxaa khaldan markaa? Maxaa khaldan way?
Galmud.
Maxaa jira?
Galmud niyow, war galmud.
Ma Madaa dhicinayo waay, waad aragtaa inuu fadhiistay.
Muud galdee. War waad kaftantay, muudgal.
Maxaa jira?
Inaad balsuga muud noogala.
Ma kaftu kuma dhammaana, balmuud naga gal. Waad aragtaa sumaa inuu ku yaraa
Horta muudgal. War muudgal,
Maya, maya, inaad
meel
naclad baad iyo hooyadaaba ku taalay, muudgal.
Bal muud galde libaax ninkaasuu la hadlay.
Maxaa khaldan?
Muudgal dee.
Meeg buu rabaa baa laga yaabaa mid buu rabaa.
Ma ninkaasaa la hadlaya, maxaa kaa qaldan?
Libaaxow, muud iga gal libaaxow, madashan kaftanku wuu socdaa.
War waxaan muud iga geli dee.
Wadda Nimcaanow,
Farma qodno. Dee naga
Anaa kaftanka ka watay,
ninka
gal adigu muud, annaga noo
muudgal.
libaaxa maxaa khaldan de marka?
dhan naga gal muud.
Nimcaanow ina adeer, Nimcaanow ina adeer,
Adigu maadaa kaftamaya
Waxaan muud naga geli dee, naclad
adigu maadaa kaftamaya,
labadayna muudna saaro.
kula. Anigoo muudgal.
adigu maadaa kaftamaya, aniga odhan muud naga geliya, adigu maadaa kaftamaya.
Hooyadaabaa kaftamaysa, muudgal.
Ugaas
Waxaan muud naga geli.
dhegeyso.